Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaano iyo mar kale. Haye, barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib boolbool xisaabtiisa xadkay ka baxda yaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay tafaxiidan yihiin, Ilaahay talada u saaran tahay, dhaqaatiir u tageen, isi soo baareen ama indhahooda macallin u tahay ay xisaabtameen. Da-da leys bursado haddaa yar tahay ma ogid, laba mawjadaa kala tihiin, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, xataa dhowr iyo 30 jir ma ogo da-da la gacan galay iyo ciladaheeda. Soo dhawaada. Su-aashan waxay leedahay: xanuunka menopause-ka wuu igu farabatay. Yes, xanuunkaas meeloo deynayo maleh, inkastoo sida uu u badan yahay, Allaha naga haaye, aynan dadka ugu dhicin, laakiin gabdhaha qaar way gacan galeen. Waa shaqaalo qaarkood, waa hooyo, waa xaas haddii la doono, qaarkood waa xil iyo marti iyo dadaa u jooga, waaliday mas-uul ka yihiin. Marka juucjuuca menopause-ka markuu soo boodo, ma yaqaana gabadhan iskuulay aadaa, hadday doonto macalimad waaye, haddii la doono family dhanay mas-uul ka tahay, haddii la doono biilala iyada looga fadhiyaa iyo mas-uuliyad. Hal maalin dheegaan dhulka dhigaa, menopause la liitaa, adduunya kaa yeeli mayso. Haa, dhaguhu hadday ku xanuunayaan, madaxu hadduu ku xanuunayo, dhididku hadduu shabshab leeyahay, hurdada hadday haado, caloosha haddii ku istaagto, afku hadduu ku qaraaraya, caadadu hadday joogsato, maqaarka hadduu ku candharay, xasuusta wax walba hadday boodboodaan, aday ku taallaa. Cayil cirka haddaa marta iyo caata dhulka haddaa gasho, aday ku taallaa. Haddii layska baroorana, haddii layska qaylina, haddii xataa hadalkii juuqda gabay, gabdhaha qaar markay hadlayaan inay tacsi u taallaa umalaysaa, hadalka xataa kama soo bixi karo. Meesha qaarkood ay madax kaaga dhacayaan gaw, see la yeelahaya? Menopause la yidhaha ninkaas wax uu dhaafayo ma leh. Ahee, albaab walbuu gargaraacanaya. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaan xisaabtanay waxbaa soo baxbaxay meeshay gabdhaha qaarkood cidi u garaabi mayso, waalida inay qarka u saaran yihiinaa loo maleeya. Waa marka inta badan la yiraahdo gabaro guurka way iskaga dumisaa. Waxay ka sitaan xataa gabdhaha dhalinyaranimo ama yaraan ama aqoon darro ama waayo aragnimo la-aan ay reeraha iskaga dumiyaan. Waayo gabadhan way xanuunsan tahay, sabarkaa ku yar, iyadiibaa qaatir bilaa nafteedii ka taagan, wax kale ma qaadi karto. Marka carrana waxaa ugu daran gabdhihii sabarka badnaa ee dushooda lagu noolaa ee wax walba lagu dul sameynayo oo u sabraayay. Maalintuu menopause qadka soo gala, sabarka gabadha wuu ka dhammaanaa. Marka waxaa isku imaanaya da-diyo roon, adigiyo abaal badan daaratay, menopause imaaday, iyo dadkiioo u malaysa u labalaab xumaha in la dhahay. Soo canugaad adiga dhashay xataa hadduu ku dhibo uma adkaysan kartid. Xaaji muxuu hadduu ku dhibo uma adkaysan kartid. Walaalow xataa way sagaalaan, ama ha isku dagaalaano waalid dartiis, ama ha isku dagaalaano ayaga madaxooda iyo danahooda. Walaalaha xataa qadka iga baxaa lays dhahaa. Waayo markan waa markii sharafta, karaamada, ciseynta, walaaltinimada, macaanka, saaxiibtinimada, xaas haddii laysku yahay, gabadha u dhimri, xaaska u dhimri, ilmuhu hadday joogaan roorooyin ama teenage, hooyada u dhimri, ama dad waaweynba ay yihiin. Xilligii gabar menopause la daalaan dhacaysa loo dhimri lahaa waaye, iyaduna isku dhimri lahayd. Allah noo dhimriye. Waayo xilligan waa xilli naftaadu ay canaan badan hawada marinayso. Indhahaagaas waxay arkaan quruxii wanaagaa la rabtaa, hadalkaa maqlaysid Ilaahay idinkiisa qaboobaa ka rabtaa. Hadda maalmo dhaweeta markaa idin dhahay gabar caraysan dambayaanta, markaa idin dhahay dad badanaa dhahay aniga weligeyba waxun kuma dhihin, way soo rooreen. Habare adig kulama hadlayn, gabar oo dhan aan la hadlahay. Haa, aniga weligey waxun kuma dhihin, weligey waa kusoo salaamaya weligey. I know, habar yar, adiga ma aha, adiga safka hore ha iskeenin. Meeshaan qadka waxaa ku jira dad menopause-ka dhibay oo haddii la doono wax walba u arka geela gala garoorka ka keen. Saas ma aha adduunyada. Marka bilaash looma dhihin nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Soo dhawaada, welcome.
Arrimaha qaarkood marka la leeyahay waaye dhakhaatiirta haddii loo tago, oo gabdhaha qaar dhakhaatiirta u tagaan intay joogi waayeen nervous, meel walba xanuunto, cillado fara badan ama symptom badan ay jirkooda kala kulmaan, ay dhakhaatiirta leeyihiin haba lagu dhaafiyaba, okay, hormone replacement ha lagu siiyo, daawooyinka la dhaho, dhiigga iyo ciladihiisa iyo xanuunkiisa adiga maba caawi kartid oo kuu jeednaaye, asiga dhan baad lagaa tirtira ka war oo jirkaaga laga saaro, adna hurka iyo kulaylka iyo kurbada iyo xanaaqa iyo nerviska, murqa xanuunka uu ku dhaafo. Ma la samayn karaa horta? Dhiigga taranka ama hormoonka taranka jirka ma laga sifeyn karaa? Gabadhuse caafimaadkeeda okay ma noqon karaa haddii laga sifeeyo? Dabcan haa, laakiin iyada inay ilmo dhasho dambe isma haleelayaan. Okay, taas waa idin dhaha daawooyinka iska aqriya. Daawooyinka qaar ilaa adigii baa cabanayo, waayo hormone imbalance ama menopause meel u dhaafaa ma leh. Keliyaha ku saaldeynayo, laf dhabartaa ku shubmayso ama dhowxaa ku shubmaayo, wadnahaa ku gariiri karo, wax walbaa imaan karo ood adigu weligaa aqoon. Okay, markay waxaas yimaadaan, xataa dadka qaar waxay wataan anxiety ama gudaha depressionka markii la galo waa dareemi kartaa sooma, ama qalbi naxnax ama panic attack waxa loo yaqaano. Dhakhtarka markii loo cararo, hormone replacement means aamus. Qof xanuun la taahayo dhakhtarka haddii la geeyo, immediately maxaa la sameynaa? Xanuun baabiyaa la siinaa, qaaraa la siixiyaa, dadka hurdo loo diraa si isbitaalka dhan oo u noqdo meelaan shanqar lahayn. Ma aha qofki inuu caafimaad haysto ama uu baananayo, waa la aamusiiyey. Marka menopauska qayladiisa ama horkiisa ama daalkiisa ama xanaaqiisa ama degdegtiisa ama dabeecad qalqalkiisa waa i xalli. Okay, xaliskina waxaa la iska rabaa inay gabadha u fahanto waa timekii jirka la baaninayey, hayey lafihii la dhaqaalaysaa raago saas u arka. Marka insha Allah farxadda waxay kamid tahay waxyaabaha nafta baaniyo, sida hurdada loogu baanto. Of course hadday gogashaadu wacan tahay, ammaan lagu siiyo, lagaa sii qiilisiinin, nafaqo fiicanaa cuntid, wax isku tootoosan ee hormoonkaaga caawinaya cuntid, Ilaahay talada kuu saaran tahay. Of course yes, I mean, jir loo raaxeeye waa happy. Wax walba markay raaxo tahay, cunadu nafaqo tahay, oo hadalku macaan yahay, oo qalbiga diirsan yahay, ood Ilaahay barido, Ilaahay talada saarato, cimri kastoo jirtid farxad iyo raaxaa ku qaadataa noloshaada. Laakiin adna waa inaa ka tanasushaa. Farma fiiqaya raaxada la sheegaana waa rabaa, ma soconayso. Wax allaale wixii iska bedel lagu dhaho waa inaa iska bedeshaa. Waxaana kuu roona cun, cab, Ilaahay caafimaadka kuugu dara, isticmaal haddii lagu dhaho waa inaad doonataa. Nafaan la daryeelin lurka ma dhaafayo. Marka su-aasha waxay ahayd howlaha ama xanuunka uu keeno isbedelka hormoonka ama markuu rabo inuu baaba'o menopause way igu farabatay. Haa, marka yacyaceynta waa inay badataa. Marka waxyaabahana gabdhaha qaarkood waxay aada iyo aada u qaracansan yihiin. Cimri maaha, gabar da-weyn ma aha. Inta badanna wuxuu jirka garaacaa oo jukeeyaa menopause intaa yar tahay, waayo markaa sii weynaatood gabar weynoo gababa sii noqoto, Ilaah weynoo waaxide, lurka asaa yaraanayo, lurka dhanaa yaraanayo, waayo jirka caafimaad minallahiyuu iska helaa. Ayaan dhan oo waxaa jirto waayeelnimada zaa'idkaana ay ku helin, yaraantii iyo tarankiina aa kasoo baxday oo aada nabad tahay. Kabacdiyaa waayeelnimada saa'idkaa imaataa oo jirku tabar yareeyaa, maqaarku candharaa, lafuhu ka qalloocdaan, qofku raabaq waayeelah oo islaan halkaas soo fadhido macooy ay noqotaa. Intaan intaas laga gaarin meel dhexoo la nafisaa jirto, waa from 55 ilaa iyo 70. 70 wixii ka dambeeya haddana waxaa bilaabanaya waayeelnimadii zaa'idkeeda, hadduu Ilaahay nadaysto, Allaha nadaystee. Marka xoogaagaasna waa aragteen aan malayna islaamo is haysto, Allah u siyaadiye oo jidka maraa hajiko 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 dhahayo. Gabar yarna maaha oo tarankii way dhaaftay, islaan weyn oo waayeelana ma aha, meel dhexoo beellahay joogtaa. U fiirsayaa. Marka stage kala duwan oo jirka maraa, stageka qub iyo qacda jirto oo ciladaha aan inaba caadi ahayn ay gabdhaha ka cabanayaan waa ay caawi. Jirkiibaa akhbaar soo diraya, symptom uu soo diraya, caawi, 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 caawi. Wax walba waa inaa u taagnaataa caawinaadiisii. Midda kale, arrinka dabeecadda, Cidi kuu garaabi mayso. Gabar xunaa lagu malaynaa iyo gabar qaylo badan iyo gabar fudud iyo gabar qaab daran iyo laguma maleeyo inaa xanuunsan tahay. Marka adiga waa inaa isku dhimridaa. Haa, fulixantiisa ma moogay tir Soomaali. Waa inaa isku dhimridaa. Aniga kula hadlaa, dad iga xanaajina hadday qadka soo galaan uma jawaabo. Ilaahumaan ku dhalo, buuqaaga igala leexaan ku leeyahay, because aniga hadhow qaatir bila istaagayo ma ka bixi kari. So waa inaa iska kaa leexiyaa, sooma? Xilligaa aqliyaysatay ama hormoon ha kuu saxsanaada ama kaa qaldanaade, ka fogow qaylo. Sida cunnada xun looga fogaado waa inaa qaylo uga fogaataa, dhafarka laga fogaadaa. Midda kale, waxyaabo badan ay gabdhuhu sameeyaan waa celcelin. Maalintuu qubii qac kugu bilaabo, adiga dhanaa tootoosan, ma dadabacsanid jir ahaan, dhalaalkaaga weli ma dhumin, tintaadi weli ma baabi'in, farxaddaadi rajay leedahay, xibin walba is haysato, indhaha nuurkooda dhag, dhagaha shanqartooda dhag, dabeecadda xataa way fiican tahay. Markaas haddii kolkoolis iyo jacayl laguu bilaabo, duco iyo daryeel dabiiciya, dhag juc ma dhehaysid, Ilaahay idankiisa. Inta badana dadka reverse-ka ku sameeya menopause-ka ee dib uga noqda ee full fertility ee healthy helo waa gabdhaha ka tanasulay wixii damqaayay shalay. Laakiin adiga yaa kaaga dhow Ilaahay ka sakow oo baahiyadaada fahmi karo? Haddaad dadka qaar kaa caraysiiyaan ama situationka qaar kaa caraysiiyo, waa inaa ka gaashaamataa, okay? Laakiin haddaa wax walba aad tirahda anaa u xil saaran, anaa ku dawaqaayo, anaa daba ordaayo, anaa sameynayo, anaa layga fadhiyaa, hormoonkana iyo iga halaabin, ma ogi meesha energyga siyaadada ka keenaysid. Runta haddaa kuu sheego, dhammaanteenba Allah noo siyaadiye. Waxa waaye waa ka leexanaa, okay? Waa la leexday, haa, waa la leexday. Waxaana loo leexday wax kale maaha, maslaxadiyaa laga dhex arki waaye. Maslaxadaada haddii ku jirto farxadaada, raaxadaada, relaxationkaaga, nafaqadaada, ducadaada, nasashadaada, isku hadiyeyntaada, walaala iskugu deeqa. Allahana kaa qabta qofkii kaa xanibaya farxadaada, kaa jiiraya farxadaada. Haye, marka macquul maaha Soomaalisay u dhaqanto gabar gacan ku hayna ha ku jirto, ha yaacdo. Aa, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Walaalay, ka faa'iidayso da'daada dhalinyaronimada ah weli oo la celceli karo. Haddaa soo taagnaato oo soo taagnaato oo ha ii yaacda ay kaa ahaato, gasacadaha markaa garaacda ciiduha ku eedin, adaa indhaha ka fiiriyeen danahaaga. Waaba intii fahansanba. 80% dadku waa hurdaan, dantooda ma fahmi karaan. Markay xeerihii faldhaan kala dhacdo oo haddii arrimuhu fogaadaan baa la yidhahda, Allah, waxbaa fogaada, ilaan ila garo. Marka waa kaasaahe, ha la isqaboojiyo, ha la isnafaqeeyo, ha la nasto iyo wad sheekadaha ka dhacdo. Waana run, arrimahan dadka qaar way ku farabataan. See la yeelaa marka? Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa gacan ku hayn. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Aan fadlan, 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 million times hadday ii suurtagaltaa waa idinkugu soo celceli lahaa. Haddaa dhakhtar u tagtaan, daawadoo idiin qoraayo iska aqriya, iska aqriya. Aqoontu waa iftiinaa layiri. Allah idiin ifiyo, wax idin dhiba Allah idima tuso. Adinkuna insha Allah careful ahaada, isjira. Qofkaan isku nixinaa layiri, Soomaali tiri, waa loo naxaa. Iska aqriya daawooyinka la xiriiro caadaa cararta iyo ugxaanaa daciifta iyo hormoonaa saaldeeye iyo mid baa kacsan mid baa dhacsan. Daawooyinka dhaqaatiirta u qoraan iska aqriya. Waayo jirkan waa jir nafaqo u baahan oo farxad u baahan oo duca u baahan oo jimicsi u baahan oo wasaq bixin u baahan. Xibin kasta gooni loo sifeeya rabtaa. Haa, makaanko makaanka waa la sifeeyaa. Keliyaha, kaadihaynta, beerka, caloosha, dhiigga, xibin walba waa daxalaysatay, wixii la saaldaysay, ciyow la raabaqday, hormoonka isku bedelay, menopause loo galay, waa sifeyn meel u baahan. Indhahaaga kuu macaline, gurigaagoo wasaqe, aqliga soo dhali maayo. Iska nadiifi guriga. Haa, markaasaa guriga ku raaxaysanaysa ma marka guriga la hagaajiyo, la nadiifiyo. Jirkaagana waa guri. This is your frame. Makaanku waa guri, waa makaan, waa halkii ilmo hadduu Ilaahay kuu gunto mustaqbalka uu kuu gali lahaa. Makaankii wasaqaysan, dhakhtarkii muxuu sameynaa? Ama qaliinuu kuu dira ama tanasuluu ku leeyahay.
Hadduu buuqaaga bato, eedaadii, xanuunkaaga iyo doodaadii, waxa dhakhtar daba taagnaashadii, ballamadaada hadday bataan, hormoonka dhanaa lagaa fadhiisinaa. Daawadii laga fadhiisinayay ee hormone replacementiga ee bedelaysa hormoonkaagii taranka, haddaadan iska aqrinso, ku hongoobi maysid. Adna baby aa raadinay, ayagana waxay rabaan inay ku aamusiyaan. Lurka iyo kulaylka iyo dawqaada iyo baroorta iyo xalama seexan iyo lafaha iyo shanqara iyo intaa ay xanuuntay iyo caade igumaba dhacdo, iska baxaa lagu leeyahay, iyadoon full information lagu siinin. Marka haddii lagula taliyo, talo waatii Ilaahay oo lagaala taliyo caafimaadkaaga iyo horumarka Ilaahay baa haayee, danta aad leedahay iyo muraadyada aad leedahay iyo waxyaabahan qalbigaada ku taagan oo jacayl taran ah iyo caafimaad toosan ah, walaalo, waa wax u baahan care, u baahan nafaqayn, ogaasho, barasho. Marka dhakhtar waxa kaaga xiran levelka soo bara bes, wax kale kaagama xirno. Alla hadduu fitamiinku siinaan is fine. Horaa waxaa loo yiri shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibee. Marka haddaadba aragtay inaan hore laysku wadin oo bacrimis iyo chemical iyo wax hormoonkiiba kaasii tirtiraya lagu siina, walaal, carar lafahaaga la baxso. Dhaqaale waxaa heli kartidna ha iska daba dhiganin. Naftaadi waay maahana, shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa ahey. Laakiin run miya inay gabdhaha dhahaan qaarkood way igu badata sheekada? Yes, hirig hirigta hormone imbalancena waxay kasoo bilaabataa 25 sano wixii ka dambeeyo. So markay 27, 28, 29, around 30-kaba ay tahay gabadhu, ay saaldayso, isma dhehayso waa lagu soo galgalay. Ilaa ooga ahaan waxay u egtahay bikala bambiina garbafiina, gabar yaray u egtahay. Yes, gabdhahan 30-ka iyo xoogaaga dhaafay, 40-ka cagacageye sii dhaafay, way isku garaabaan. Waxay leedahay, ah, waa laysoo galay, da-diibaaba xoogaa ila gara ah. Laakiin abuu 20 iyo xoogaa hadda lee teenage ka soo baxday, yaa dhabankeedu dhalaalayo, isma dhehayso isku rogo, isku rogan oo arrimahaagan fiiri oo baar oo level ku xisaabtan, isma dhehayso. Yaa kala sheekaysta gabar Soomaaliyeed leveladaada baro oo nafaqa doono oo lur iyo dhafar iyo balaayo dhan ka carar yaa dhaho. Marka meeshaa meel lagu nasto waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Shanta qaaradooda programkan kasoo gashaan ood ka dhagaysataan. Hayehe, lecture wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan isku duceeya, isnafaqeeya, Ilaahayna barya. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.